أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ذلك جزاؤهم بأنهم كفروا بآياتنا وقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا أئنا لمبعوثون خلقا جديدا. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا. قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا. ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا. قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا. فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا. وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 98aad oo Suuratul Israa ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 378 annagoo ku dhex jirna suuraddii 17aad oo Qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeena adigu ugu dambeeyey. Ilaahay wuxuuna soo dhahay qofkii Alla hanuunsho ayaa mid hanuunay ah, qofkii Alla baadiyeeyane cid hanuuni kartaahi ma jirtow dhah Ilaahay oo Ilaahay sukadiisa. Dadka Ilaahay baadiyeeyey maalinta qiyaamo waanu soo kulminaynaa howdhah Ilaahay, ayagoo wejigooda ku socda oo indhalla oo afla oo maqalla. Meesha ay ahaanayaanne waa jahannamow dhah Ilaahay. Kullamaa indhamoo khabad ay dento holoceedu uu gaagaabtane sidnaahum waxaan u siyaadinaynaa howdha Ilaahay saciiran, kulayl ayaan u siyaadinaynaa. Marka Alla markuu arrintaas nooga soo warramo wuxuuna leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala daalika kaasow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala jazaa'uhum jasahoodi weeye. Daalika kaas la soo sheegay oo cadaabkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka laaliinta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cadaabayo, daalika kaasow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala jazaa'uhum abaalkooda weeyow dha Ilaahay. Waxauna abaalkooda ku yahay biannahum bisababi annahum sababkeeda ayagu kafaruu ay kufriyeen biaayaatinaa aayaadkayna ay ku kufriyeen oo waqaaluu ay yidhaahdeen bacsiga ayagoo inkiraaya a idaa wakhtigii kunnaa aan ahaano cidaaman lafa aan ahaano iyo wa rufaatan burbur a innaa annagu lamabcuusuuna kuwa lasoo bixinaya miyaan nahay khalqan khalqi khalqigaasoo jadiidan oo cusub. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waxa loo cadaabayo cadaabkaasugu dhacaayo dhowrkan arrimood weeye. Daalika kaas la soo sheegow dha Ilaahay, macnaha maa dukira min anna ma'waahum jahannam, waxa weeye in jahannamo ay ma'wahooda ay tahay iyo markay adduunyada tan ay baaba'aan bacdigeed in la soo celinaayo. Biannahum bisababi annahum sababkeeda ay ku ahaata ayagu kafaruu ay kufriyeen biaayaatina aayaadkayna ay ku kufriyeen oo waqaaluu ay yidhaahdeen ayagoo bacsiga qiyaamo laysu soo bixinaayo inkiraaya aidaa waqtigii kunna aan ahaano cidaaman lafa aanu ahaano iyo wa rufaatan burbur lafihii iyo jirkii oo dhammaaday aanu noqonno a innaa annagu lamabcuusuuna kuwa lasoo bixinaaya miyaan nahay khalqan khalqi khalqigaasoo jadiid noo cusub. Maba dhici kartay leeyihin. Macnaha waxa weeye istifhaamu linkaari bimacnaa nafyi weeye ayaga agtooda. Mar haddii waxa weeye annaga carradaas aanu ku baaba'no oo lafahaynu ay burburaan waxna soo bixinaayo ma jiraan, taasina wax suurtagelaayo maaha. Waxa marka loo cadaabayo waa sidaas weeye, maxaa yeele bacsigii iyo awooddii Alla subxaanahu wa tacaala ayay inkireen. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala awalam yarow miyaysan ogsoonayn annallaaha alle alladii allihii inuu yahay khalaqa samaawaati samaawaadka abuuray wal arla arlada abuuray. Waxaa la tusaayaa oo la fahamsiinayaa in la soo bixinaayo oo la xisaabaayo waxay daliil ugaga dhigtaan, daliilkaasoo markaasi iska cad oo koonkan Ilaahay uu dhisay.
Oo Ilaahay awooddiisa uu ku dhisay uu tusaalaynaayo. Ilaahay marka wuxuu dhahay: awalam yarow, miyaysan ogsoonin? Waxaa la inkirayaa markaasi oo lagu inkirayaa bacsiga ay markaasi ay diidaayeen. Awalam yarow, miyaysan ogsoonayn ou dhah Ilaahay, annallaaha alle alladii allahaasoo khalaqa samaawaati samaawaadka abuuray, wal arla arladana abuuray, ayagoo saas u weyni badan, qaadirun allihii kale inuu yahay calaa an yakhluqa inuu abuuro mislahum ayaga masalkooda, calaa an yakhluqa inuu abuuro mislahum masalkooda uu abuuro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taas qaadir inuu ku yahay miyaysan ogsoonin? Marka hadda wax la baciidsanaayo maahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu cayntooda uu ku soo celiyo. Calaa an yakhluqa alla inuu ku abuuro mislahum masalkooda uu ku abuuro, oo sida hadda markaasi ay yihiin ayagoo ah Ilaahay uu soo celiyo. Wa jacala alla wuxuu u yeelay lahum ayaga ajalan, ajal ayuu u yeelay. Oo hadda markaan waxaa weeye bacsiga la keenaayo oo ay dhimanayaanne wakhti la sugaayo oo ajala oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sameeyey ayay ku jiraan. Waxaa kaloo lagu cadfi karaa awalam yarowdaas oo hadda tan la soo geli maayo fii xaysi linkaara layidhi. Awalam yarow ana allaaha aladii khalaqa samaawaati waalarda dha Ilaahay, miyaysan ogsoonayn Ilaahay inuu yahay midka samaawaadkii arlada abuuray oo wa jacala lahum ayaga u yeelay ajalan, ajal u yeela, waqti u yeelay oo ay ku dhimanayaan oo lagu soo bixinaayo, ajalkaasoo laa rayba shaki fiihi isaga uusan ahayn. Ajal aan shaki ku jirin markii la gaaro in lagu dhimanaayo oo laysku soo bixinaayo, laa rayba fiihi, shaki uusan ku sugnaynin. Hase yeeshee Ilaahay wuxuu yidhi: fa aba daalimuuna, daalimiintii way diideen, ilaa kufuuran, kufrin mooyaane. Wax kale wax kasta haddii loo sheegay daalimiintii way diideenow dha ilaa inay kufriyaan mooyaane, wax kaloo ay rabaan ma jirto. Fa aba daalimuuna, daalimiintii way diideenow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, ilaa kufuuran, kufrin mooye. Qul waxaa u tiraawdha Ilaahay sayidka Maxamedkaahow: low goor antum idinku tamlikuuna aad milki laheedeen khasaa'ina raxmati rabbii, rabbigayga naxariisiisa khasaa'inteeda, idan wakhtigaas haddaad milki laheedeen, la amsaktum, waad haysa laheedeen adinkoo ku bakhiilaaya, khashyata alinfaaqi, infaaqa ama bixinta cabsashadeeda ka cabsashadeeda daraaddeeda. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa bukhligooda iyo sifaadka xumoy iska leeyihiin. Adduunyadan waxa yaal haddii ayaga loo dhiibi lahay saasay gacanta ugu dhigi lahaayeen. Xaqa Ilaahay kama bixi lahayn, oo xoolaha waxaa weeye xuquuqda Ilaahay kama bixi lahayn, cid kalena ma aysan sii lahayn, ayagoo ka baqaaya markaasi waxaas inay ka baaba'aan oo infaaqaas ugaga baaba'aan. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: qul waxaa u tidhaahdaa kuwaas mushrikiinta ah: low goor antum idinku tamlikuuna aad milki laheedeen khasaa'ina raxmati rabbii, rabbigayga naxariisiisa khasnadayaasheeda, risqiga iyo madarkiyaa ka mida masalanba, idan wakhtigaas haddaad milki laheedeen, la amsaktum, waad haysa laheedeen. Macnaha waxaa laga wadaa la bakhiltum, waad ku bakhiili laheedeen, khashyata alinfaaqi, bixinta ka cabsashadeeda daraaddeeda, amase khashyata alinfaaqi, dhammaasho ka cabsashadeeda daraaddeed, in wax idinka dhammaadaan. Wa kaana alinsaanu, insaanku waxau ahaadow dha Ilaahi subxaanahu wa tacaala, qatuuran ayuu ahaada mid bakhiilnimo badan. Insaanka waxaa weeye waxuu markaasi ku shaabadaysan yahay wax la yidhaha bukhli. Wa kaana alinsaanu, insaankii waxau ahaadow dha Ilaahay, qatuuran, mid bakhiilnimo badan ayuu ahaaday. Bakhiil weeye oo wixii markaasi in la dhiibo ay habboon tahay ma bixinaayo. Marka hadda aayaddaas waxay culummadu dhaheen: fal aslu fi linsaani ashuxu waalkhaariju canhu khaalafa aslahu. Aayaddan sida laga qaadanayo Ilaahay uu leeyahay wa kaana alinsaanu qatuuran, insaanka asalkiisa waxaaba lagu abuura bakhiilnimaa layidhi, oo insaanku abuurisiisa caadigaahu bukhli weeye. Qofka marka bakhiilnimadaas ka baxa wuxuu khilaafay asalkiisii uu khilaafay, sida Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Qofkii laga dhowra naftiisa bakhiilnimadeeda oo naftiisa khilaafa, ilaa naftu waxayba ka samaysan tahay bukhli, dadkaasaa liibaanow dhahay. Marka hadda waxbixintu waxa weeye waa shay khilaafu nafsi ah. Qofkuna markuu hawadiisa uu khilaafo markaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa uu helaya. Bakhiilnimaduna sideedaba wax laysku abuuray waayo qariisaaba waay. Qofku marka hadduusan naftiisa la jihaadin, ousan naftiisa uusan maaragtay ku dadaalin, ousan ka celin bukhliga iyo maaragtay waxyaabaha radaa'isha xun, hadduusan naftiisa ka ilaalin ouna naftiisa jihaad la gelin, weligiis waxuu iska ahaanaa bakhiilkiisa iska ahaana. Maxaa yeele dadka badankooda waad arkaysaa kulli bakhiil waaye. Maxaa yeele wax ay naftooda ka sameeyeen lama arko, asalkoodii bay isaga taagan yihiin. Bakhiilnimadu waxay ka dhigan tahay waa qof masalanba waxa weeye buuryadii ama beejadii aan laga goynoo kale way isagaga taallo. Beejada haddaan layska goynin waa kugu aalaysaa. Bukhligana haddaan layskala dagaalin Oo qofku naftiisa uusan mujaahada la samayn, weligiis bakhiilow ahaanaya. Maxaa yeele, bakhiilnimadaaba waxay taaba wax insaanka lagu abuuro weeye. Waxa loogaga bixi karana waa in naftaas markaasi dadaal la sameeyo, nafta lala jihaado. Haddana Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa wallaahi qad xaqeeqaha aataynaa, waxaanu siinay, Muusaa, nabi Muuse, tisca aayaatin, aayadayaalo oo 9 ayaan siinay. Aayadahan waxa weeye waa gacantii iyo ushi iyo duufaankii iyo jaraadkii iyo qumalkii iyo lafaadici iyo damkii iyo damsigii iyo sanooyinkii abaarta ahay iyo simaati laga nuqsaaniyey reer Banu Israa'iil. Waxaana ku soo marnay Suuratulaxraaf ayaynu ku soo marnay. Ee hadda markaasi lagama wado Towreed, lagama wado. Maxaa yeele, Ilahi wuxuu yidhi: walaqad xaqeeqaha aataynaa, waanu siinay, Muusa, nabi Muuse, tisca aayaatin, aayadayaalo oo 9 ayaan siinay. Fas'al, su'aalowdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil, su'aal oo taqriir ah oo mushrikiinta lagu qiraayo inay markaasi ay kuu rumeeyaan. Id waqti jaa'ahum oo u yimiday Nebiyullaahi Muuse, faqaala lahu, dabeedna oo u dhahay Fircawnu, Fircawn: innii anigu la adunnuka, waxaan kuu malaynayaa Muusow, innii anigu la adunnuka, waxaan kuu malaynayaa, yaa Muusa, Muusow, masxuuran, mid la sixray inaad tahay. Aayaddan rasuulkeenna calayhi salatu salaam ayaa tasliya looga dhigayaa. Mar haddii nabigeenna calayhi salaatu salaam kufaarta ay ka soo horjeedaan ee wixii Ilaahay uu siiyey oo mucjiso ah iyo Qur-aankaas u weyn yahay waxba aysan ku qaadanaynin, in ambiyadii Ilaahay oo nabigeenna ka horraysa, sida hadda Nebiyullaahi Muusa, in aayado la siiyey ee dadkii ka soo horjeeday ay markaasi ay ku beeniyeen, weliba markaasi ay wax ka sheegeen oo yidhaahdeen qof caqliga laga qaada ayay tiraa, makhduuca haata yidhaahdeen, oo caqligaba laga siibay, wax caqligood leeda ma jirto. Arrintaas marka nabiga waxaa leeyahay calayhi salatu wasalaam, arrintaas ku sabaraa leeyahay, kuna cibro qaadaa leeyahay. Ilaahay marka wuxuu ku dhahay rasuulkiisa: walaqad xaqeeqaha aataynaa, waanu siinay, Muusa, nabi Muuse, tisca aayaatin, aayadayaalo oo 9 ayaan siinay. Fas'al, su'aalow dhah Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil, su'aal. Hadda su'aashaas waa su'aal oo markaasi mushrikiinta lagu qiraayo. Maxaa yeelay, Nebiyullaahi Muuse aayadihii la siiyey kufaartii markaasi joogtay oo Fircoon ugu weynaay way ka soo horjeesteen. Id waqti jaa'ahum oo u yimiday Nebiyullaahi Muuse, faqaala, dabeedna oo u dhahay, lahu Muuse Fircawnu, Fircawn oo u dhahay: innii anigu la adunnuka, waxaan kuu malaynayaa Muusow, masxuuran, mid la sixray inaad. Innii anugu la adunnuka, waxaan kuu malaynayaa, yaa Muusaa, Muusow, masxuuran, mid la sixray inaad sixran tahay oo caqli aadan lahaynin, taas ayaan kuu malaynaya, saasuu dhahay. Hadda waxaa la yidhi maaragtay saas waxaan ku leeyahay masxuuraa tahay ma dhihine, danni ayuu markaasuu sheegaa layidhi. Maxaa yeele, waxaa layidhi Fircoon waxyaabaha Nabiyullaahi Muuse uu ka arkaayey waxaa u diiday cinaadnimo iyo markaasi madaxtinimo jacayleh, wax markaasi oo waxa weeye makhluuqa bani aadamka ka suurtaaba inaysan ahayn uusan waa arkaayey. Markaasuu innii la adunuka saasuu u leeyahaa layidhi, innii anigu la adunuka, waxaan kuu malaynayaa, yaa Muusa, Muusow, masxuuran, mid la sixray inaad tahay, maqluuban calaa caqlika, caqligaaga ayaa laga qaalib noqday, saasuu ka wadaa markaas oo caqli malihidow leeyahy. Hada rasuulka calayhi salatu wasalaam waa tay iyaguna dhaheen oonu soo mari jirna suuratu Ruba: yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka la majnuunun, midkaan maaragtay asaw sheeganaayo dikriga lagu soo dejiyo majnuunaad. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxa uu dhahay Nabiyullaahi Muusa, qaala wuxuu yidhi u dhahay Ilaahay nabi Muuse: laqad xaqeeqaha calimta, waad og tahay Fircawnow, maa anzala, inuusan soo dejin, haa ulaa'i, kuwan oo aayadaha ah, ilaa rabu samaawaati, samaawaadka rabbigooda mooyaane, iyo wal arla, arlada rabbigeeda, basaa'ira, xaal ay yihiin kuwa cibrayaalahoo lagu cibro qaato. Hadalkaas markii Fircoon uu dhahay, Nebiyullaahi Muuse wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi owdha Ilaahay nabi Muuse: laqad xaqeeqa calimta, waad og tahay. Fircoon uu la khidaabayaa, maxaa yeelay asaga ayaa dhahay yaa Muusa innii la adunuka yaa Muusa masxuuran, asagaa dhahay. Markaasuu hadda asaguna khidaabkii buu ku jihaynayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: laqad xaqeeqeha calimta, waad og tahay, maa anzala, inuusan soo dejin, haa ulaa'i, kuwan oo aayaadkaa, ilaa rabu samaawaati, samaawaadka rabbigooda mooyaane, iyo wal arli, arlada rabbigeeda, basaa'ira, xaal yihiin kuwa cibrooyin ah. Walaakinaka tucaaniduhum, hase yeeshee waad ku madax adaygaysaahoo adiga ayaa markaasaa ka soo hor jeeda. Wa innii aniguna la adunnuka, waxaan kuu malaynaya ayuu dhahay, yaa Fircawnu, Fircawnow, masbuuran, mid la halaagaya inaad tahay. Hadda Nebiyullaahi Muusa isaguna halaaga Fircoon la halaagaayo danni ayuu ka cabiraa layidhi. Waxa uga cabiraayaa layidhi in Fircoon la halaagaayo yaqiino u qabaahe. Waxaa markaas laga wadaa lilmushaakalati waalmuqaabalati yaa la yidhahdaa. Mushaakalo ayuu u dhahay, maxaa yeele Fircoon dannigiisu kidbi ayuu ahay, danniga Muusena xaq weeye oo run ah weeye. Marka laakiin mushaakalo uga dhaha, maadaama asagu uu dhahay innii la adunuka yaa Muusa masxuuran, sidaas ayuu markaasuu muqaabal uga dhigaaya. Laakiin midda Nebiyullaahi Muusa Oo uu leeyahay saasaan kuu malaynayaa, taasuu yaqiinay ka dhigan tahay, isku mid maahan. Markaasuu dhahay: wa innii anigu la adunnuka, waxaan kuu malaynayaa, yaa Fircawnu, Fircawnow, masbuuran mid la halaagaya inaad, amase masbuuran masruufan can ilkhayri, khayrka mid laga sarfiyo laga iila inaad. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: fa araada wuxuu doonay Fircawn an yastafizahum, inuu fiijiyo Muuse iyo qoonkiisa, min al arli, arlada uu ka fiijiyo oo dhulkaa Masar uu ka saaro oo ka masaafuriyo. Markaasi waxa weeye hadda laakiin sow ka wadaa ma dhulka ka baxa ayuu leeyahay, meelo kale aada? Laa, ayaga dhanba inuu laayow damca markaas uu kulligoodba markaasi qoorta ka wada gooyo, laakiin Ilaahay baan doonin subxaanahu wa tacaala. Fa araada wuxuu doonow dha Ilaahay Fircawn an yastafizahum, inuu fiijiyo oo ka saaro weeye Muuse iyo markaasi qoonkiisa, min al arli, arlada oo arlu Masar markaasi ou ka saaro, macnaha saaridaasna ou ka dhammeeyo weye. Arrintaas markii waxaa weeye arrintaas ou damacsanaay muddo fara badanna la soo jooga, Ilaahay waxau dhahay: fa akhraqnaahu, waanu maashaynay Fircawn iyo waman duul macahu micigiisa ahaaday, jamiican xaalihiin kuwa dhan. Wuxuu asagu markaasi uu doonaayo arrintu ma noqonin. Daalim kasta wuxuu tamaninaayo arrintu naqamayso. Qof kastoo daalim ah waxa uu tamaninaayo oo mujtamacaas inuu ka sameeyo uu doonaayo u suurtageli mayso. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fa akhraqnaahu, waanu qarqino, waan maashaynay, hu Fircawn iyo waman duul macahu micigiisa adoo la jiray, jamiican dhammaan wixii markaasi ku caqiido ahay. Wa qulnaa waxaan dhahnow dhah Ilaahay, min bacdihi ayuu dhah Ilaahay, Fircawn bacdigiisa, libanii Israa'iila, reer Banu Israa'iil waxaan u dhahnay: uskunuu dega, al arla, arlada dega. Fa idaa waqtigii jaa uu yimaado wacdul aakhirati, aakhiradii yabooheedine, ji'naa bikum, waanu idinla imaanaynaa, lafiifan, idinkoo isku duuduubanaa idinla imaanaynaa. Fircawn markii la halaagay kabacdi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala lisaanka Nebiyullaahi Muuse ayaa sidaan lagu dhahay reer Banu Israa'iil. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa qulnaa waxaanu dhahnow dha Ilaahay, min bacdihi ayuu dha Ilaahay, min bacdi halaaki Fircawn weeye, Fircawn halaagiisii ka bacdi, libanii Israa'iila, reer Banu Israa'iil waxaan u dhahnay: uskunul arla, arlada dega, arlada Masar iyo Shaam isu kala gooya. Shaam oo markaasi asalkoodiiba uu ahay iyo dhulkaasoo lagu gumaysan jiray oo meel kasta aysan aadi kari jirin. Fa idaa waqtigii jaa uu yimaado wacdul aakhirati, aakhirada yabooheedoo saacadda qiyaamo ay timaado, waa nafkhada haaniyadaa weeye weliba, ji'naa bikum, waan idinla imaanaynaa, lafiifan, adinkoo dhan, jamiicana laga wadaa, idinkoo isku duuban ayaa idin keenaynaa. Maxaa laakiin waxaa laga wadaa antum wahum weeye, adinka oo reer Banu Israa'iila iyo Fircoon iyo qoladiisii dhammaantiinna qiyaamada ayaanu idin keenaynaa. Markaasaa cid walba waxa ay samaysaa lagu jaasinayaa. Wa bilxaqi anzalnaahu wa bilxaqi nazala wamaa arsalnaaka ilaa mubashiran wa nadiira wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa muksin wanazalnaahu tanziila. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa bilxaqi yow dha Ilaahay, wa anzalnaahu, waanu dejinnow dha Ilaahay qur'aanka, bilxaqi multabisan xaalow yaa kii ku dheehan, bilxaqi xaq ku dheehan, wa bilxaqi xaqi ayuuna nasala qur'aanku ku soo degay. Wamaa arsalnaaka kuma annaan dirin sayidka Maxamedka ahow ilaa mubashiran xaalaa tahay kii bishaaraynaaya, wa nadiiran xaalaa tahay ku digaaya mooye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka ayuu nooga warramayaa. Waxay aayaddaanu ku cadfan tahay walaqad sarrafnaa fii hada alqur'aani, laakiin hadda isuma dhowee say isugu cadfan tahay. Macduufka iyo macduufu calayhi waa kala fog yihiine. Waxaa la yidhi asluubka carabtaa saas ahaa jirtaa layidhi, waxaa jiri jirtaa la yidhi carabtu waxaa caadadood aheeda ilaan qur'aanku luqadoodii kusoo degay, waxyaaba iyagoo bilowgooda jooga, shay iyagoo bilowga ka jooga ayay markaasay bilowga ka tegaayaan, meelo kaley aadaayaan, markaasay haddana kabacdii ku soo laabanayaan. Hadda mufasiriintu waxay isku khilaafeen wa bilxaqi anzalnaahu, wa bilxaqida horo iyo midda dambo maxaa loo kala jeedaa? Marka hadda labadoodaba waxaa loola jeedaa ha layidhi markaasi waa qur-aanka xukunkiisa iyo mawaaciddiisa iyo amsaashiisa, oo waxa weeye qur-aanku intaas dhanba uu kulminayo xigmooyin iyo mawaacid iyo amhaal iyo waxaasoo dhan uu qur-aanku kulminayaa. Marka wa bilxaqidan kaloo la soo celinayo waa markaasi waa tikraar oo waa lita'kiiday leeyihi, taasoo lagu ishaaraayo qur-aanka inuu la bedeli karin, ousan doorsoomaynin ilaa yowmi alqiyaamati, sida waxa weeye Towreed loo bedelay iyo Injiil inuusan qur-aanku ahayn. Culammada qaar waxay yidhahdeen macnaha waxaa loola jeedaa wamaa anzalna alqur'aana ilaa bilxikmati, qur-aanka waxa weeye ma annaan dejin ilaa xikmad isagoo ku dheehan mooyaane, taasoo keenaysa in sidaasba lagu soo dejiyo. Oo qur-aanka waxaa weeye cabas dheeldheel kuma soo dejin, mana degin qur-aanku ilaa markaas isagoo xikmad iyo mawaacid ku dheehan mooyaane. Maxaa yeele wuxuu kulminayaa hidaayo, hanuun oo lagu hanuuna waddada toosan. Marka wa bilxaqida hore waxay kinaaye ka tay dhaheen sabab nusuulka qur-aanka, wa bilxaqida labaadne Waxay markaas iyaduna sheegaysaa waxa qur-aanku uu kulminayo oo macaani ah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa anzalnaahuna soo marka hormariso jaaru majhuurkaan ku tacalluji. Wa anzalnaa waanu dejinow dhahay hu qur'aanka bilxaqi multabisan xaalow yaa kii ku dheehan bilxaqi xaq ku dheehan. Wa bilxaqi xaqiyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuuna nasala kusoo degay oo xaqouba kusoo degay qur-aanku. Xikmad iyo mawaacid iyo wax kasta ayuu kusoo degay qur-aanku iyo axkaam. Macnaha kamaa unzila lam yactarihi tabdiilun weeye, sidii loo soo dejiyey wax isbeddeloo tabdiilah kuma imaanin weeye, mana ku imaanayso. Waataan soo mari jirnay Ilaahay uu dhahay innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Wamaa arsalnaaka kuma annaan dirnow dhahay Ilaahay haddana sayidka Maxamedka ahow ilaa mubashiran xaalaa tahay kii bishaaraynaya mooyaane. Nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu u bishaaraynayaa dadka rumeeyey ayuu janno u bishaaraynayaa. Wa nadiiran xaalaa tahay kii digaya mooyaane, qofka kufriya ayuu naar ugaga digayaa. Marka hadda waxaa weeye casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.